Siminaarkan ayaa ahaa mid loo qabtay arday wax ka barata Jaamacadda Hargeysa, kaasoo soconayay muddo hal maalin ah, kaasoo diiradda lagu saarayay doorka ay dhallinyartu ku leedahay horumarka qaranka iyo siyaasadda. Waxaana siminaarka kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo ardayda barata kuliyadda maamulka dowladda. Waxaana ugu horeyn hadalkayba furay Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed oo ah madaxa waxbarashada Jaamacadda Hargeysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Sessionkani waxayna tusayaan in wixii macallinku uu classka ku dhigayey laftiisa in ardaygii lagu soo celiyo oo brainstorming ardaygu waxa weeye uu sameeyo, ardayga laftiisa laga soo saaro oo la absorb gareeyo waxa maskaxdiisa ku jira. Aad bay muhiim u tahay jaamacad ahaan inaanu dhiiri gelino qaybta academic programmesku inay dhiiri geliso sessionska noocana, inay taageerto, inay soo dhoweyso. Waana waxa waddanku u baahan yahay. Waddanku wuxuu u baahan yahay in wax la isweydiiyo. Soomaalidu waxay odhan jirtay: "Tala la hel yaaba war la hel yaaba maxay tala la hel amba xog la hel yaaba tala la hel." Mar kasta oo wax la isweydiiyo waa mar kasta oo wax la xalin karayo. Themeska amba waxa weeye objectiveska amba waxa weeye areayooyinka halkan lagaga hadlaya maaha wax fudud in maalin iyo laba toona ay ku soo baxaan wax badanoo midho dhalay. Laakiin waxaan dardaarayaa kuliyadda oo aan muddana horeyn badan u joogay, ardaydana ardaydaydii ay yihiin.
Sidoo kale waxaa dhinaciisa goobta ka hadlay barasare Cabdisamed Xasan Maxamed.
Duruusta ahee lagu soo dhigay galaasyada, waxaa siminaarkani ku saabsan yahay laba ujeeddo ama laba arrimood. Labada arrimood oo kale ah in laga hadlo doorka dhallinyaradu ay ku leeyihin horumarka qaranka, the role of youth on national development, national developmentka bal in la practice gareeyo ama ardayda iyo dhallinyarada loo si practical ah ay u soo ideayooyinkooda iyo afkaarahooda ay u keenaan, door intee leeg bay ku leeyihiin qaranka ama nationka ama horumarku, door intee leeg bay ku leeyihiin horumarka dalka iyo dadka. Ujeeddada labaad ee laga leeyahay workshopkan ama seminaarkan waxa weeye, maadaama idinku tihiin arday dhigata public administrationka, inta badanna aad involved ku tihiin ama aad ku lug leediin ama aad ka shaqaysaan siyaasadaha kala duwan ee dalka iyo dadka, seminaarkan wuxuu taabanayaa bal sidii practical sessions ama practically aad u arki lahaydeen marka siyaasadaha qaranka ee siyaasadda lagu haga dadweynaha ama waxaa loo yaqaano public policyga, sida practically ay u shaqayso, sida siyaasadaha kala duwan ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dhallinyarada. Practically muddada aad ku jirtaan workshopkan ama muddada aad seminaarkan ku jirtaan, bal practically idinkiyo macallimiintu aad daristaan oo aad isla eegtaan.
Iyaguna waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah ardayda dhigata kuliyadda maamulka dowladda ee Jaamacadda Hargeysa ayaa si wanaagsan u sharaxay siminaarkan waxa ay ka faa'iideen.
Waa hadafka ugu weyn bay kaga qaadataa. All aspects of development is based on youth. Haddii
Qof marka ama wasiirkii la magacaabo ama madaxweynihii la magacaabo, markaa wuxuu keenayaa in yaro ku wada dhow ama waxa weeye hebel u garani. Taasina markaa waa inaan dhicin, oo waxa weeye adu marka hore business ku gaar aad leedahay, ha kala madax bannaanadaan waxa adiga jeebkaagu iyo waxa dadka waxa
Dhaqaale iyo investment soona qofka entrepreneurka ama anigu maanta haddaan la imaado fikrad ganacsan, doonaya inaan ganacsado ama doonaya inaan entrepreneur noqdo, waxaan investmentkii u adag yahay, ma helayo investment. Haddii aan helana, waa investment ku xidhan, maxaa la dhahaa, interest rate, oo waxa laga markaa wax iska bixiya waxay kusii kordhayaan. Yacni investmentkii waddankeenu aad involved maaha. Arday, maxaa la dhahaa, dhalinyarada markay rabaan inay entrepreneur noqdaan, waa in investment helaan, waa inay helaan wixii ay entrepreneurka kaga midho dhalin lahaayeen. Tasana waxaan ka dhignay dhalinyarada Somaliland maaha dhalin.
Samatar Cumar Ismaaciil, wararka Face News, bartamaha Jaamacadda Hargeysa.